Bal ka waran daawade adiga oo ah hantiile, isla markaasina haysta lacag, magac, guryo badan iyo carruur qurux badan intaba, isla markaasina wiilashaadii aad u saxiixdo dhammaan hantidaada, laakiin ay noqdaan kuwo isbedela gebi ahaanba, kuuguna abaalguda inay kaala wareegaan dhammaan hantidaadii, bannaankana kuusoo tuuraan, aadna noqotid mid bannaanka jooga, meel uu u hoydan aan haysan, dhammaan hantidiisana ka haysta keliya hal sariir oo aad ku jiifsato. Tanna waa dhacdo cajiib ah oo aan hubayn dhammaantiin aad ka wada heli doontaan. Ka hor intaa, hubi inaad like saarto muuqaalka, naguna soo biirto haddii aadan weli nagu soo biirin. Muuqaalku waxa uu ku bilaabanayaa maalmo badan dadka tuuladu waxay ahaayeen kuwo hortaagan xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada. Xaafaduna waxay ahayd mid aan cidna ka soo bixin, sidoo kalena gebi ahaanba albaabkana cidna ma fureen. Midaasina waxay ahayd mid si aad ah uga yaabisa dadka tuulada, iyagoo aad isha ugu hayay xaafadaas iyada ah. Intaas kadibna waxaan ogaanaynaa in xaafadan ay tahay mid uu iska leeyahay nin aad u lacag badan, magaalada oo dhanna caan ka ah, magaciisuna uu yahay Raajow. Isagu waxa uu ahaa mid ku nool nolosha midda ugu sarreysa, sidoo kalena lacag, magac iyo awoodba isku darsaday. Intaas kadib waxaa meesha soo maraya gabdho dusha ku sida meyd. Iyagu waxay ahaayeen kuwo aamusan, isla markaasina ilmadu ka socoto. Laba ka mid a gabdhaha waxay ahaayeen Aamina iyo Asma, oo ah labada gabdhood ee keliya ee uu dhalay Raajow. Xilligaasina waxaan ogaanaynaa in meydka la sida uu yahay Raajow. Dadka tuulada oo dhanna waxay ahaayeen kuwo isweydiinaya sababta janaasada ay usoo raaci waayeen labadiisa wiil, oo weliba ay ahaayeen kuwo uu aad u jeclaa, xilli kastana uu ahaa mid si aada ugu faana una taageera. Isla markaasina waxaa la geynayaa qabriga, iyaga iyo dadkii tuulada oo dhanna waxay ahaayeen kuwo kusoo ururaya xilligaasina, iyada oo loo diyaarinayo in lagu tukado salaada janaasada. Intaas kadibna waxaan dib ugu noqonaynaa sannado ka hor. Waxaan arkaynaa Raaju waxa uu ahaa nin maalqabeen ah, isla markaasina weliba ah mid aad u kibir badan. Intaasi kadibna waxa uu ahaa mid guursaday gabadh lagu magacaabo Shaasiya. Shaasiya waxay ahayd haweeney samir badan, qalbi wanaagsan, wax walbana waa ay u dulqaadan jirtay, xitaa garaacista iyo aflagaadada ninkeeda, maadaama uu ahaa mid balwado badan isticmaala, dhanka kalena aad u kibir badan. Intaas ka horna inta aanay uur yeelan waxa uu ahaa mid aad ugu soo celceliya marka aad uur yeelato inaanu rabin inay dhasho wax gabdho ah. Iyaduna waxay ahayd mid u malaynaysa ereygaasi mid kaftan ah, wayna iska dhaafi jirtay iyada oo aan waxba ka soo qaadi jirin, laakiin gadaal ayay ka imaanaysaa xaqiiqada dhabta ah ee Raaju. Markay uur yeelato Shaaziya, Raaju waxa uu bilaabaya inuu si degdeg ugu kaxayo xosbitaal si uu u soo ogaadana ilmaha ay uurka ku sido. Markii uu saa u geeyana waxaa loo sheegayaa inay yihiin laba gabdhood oo mataan ah. Markii uu warkaas maqlayna waxa uu ahaa mid si degdeg ah isu bedelo wejigiisa, oo halkii uu ku farxi lahaa waxa uu si cabsi leh ugu yidhi Shaaziya, "Wiil ayaan rabaa anigu, haddii aad gabdho dhashana aniga gurigayga kuma noolaan doonaan." Ereyadaasi waxay qalbiga Shaasiya ugu dhacayeen sidii mindi. Maalinkii dambena Shaasiya waxay ahayd mid ay qabanayso foosha. Markii la gaadhay waqtigii dhalmadana Shaasiya waxay dhashay laba mataan ah oo gabdhaa, welibana aad u qurux badan. Laakiin markii uu Raajo ogaaday inay gabdho yihiin, wuxuu ahaa mid si aad ah u caroonayo, welibana caro waali ah. "Indhahayga ka fogaya, gurigaygana kuma noolaan doonaan," ayuu ku lahaa Shaasiye. Xilligaasina Shaasiye waxay ahayd mid si aad u daran uga naxda hadalkaas, iyada oona ka warwaraysa wixii ay ku samayn lahayd gabdhaheeda yaryar iyo weliba meeshii ay geyn lahaydna ka fikiraysa. Ugu dambaynna hooyadii miskiinta ahayd iyadoo ooyeysa waxay gabdhaheeda ku qarisay qol yar oo ay deganeyd haweeney shaqaale ah oo ahayd mid duq ah. Markaasina waxay ahayd mid la hadlaysa haweeney duqda, iyada u sheegaysana inay rabto inay carruurteeda u hayso maadaama uu diiday ninkeedii. Isla markaasina islaanta waayeelka way aqbalaysaa codsigaas, waxayna ahayd mid haysa carruurta yaryar. Halkaasina waxaa ku haysa islaanta waayeelka. Xilliyada qaarna waxay ahayd saas iyo mid u timaada, iyada oo ka tagtana marka ay waqti la qaadato carruurteeda yaryar. Sidaasi ayayna ku koreen Aamino iyo Asma, iyagoo leh waalid nool laakiin u nool sidii agoonnimo. Sannado kadib Shaaziye mar kale ayay uur yeelatay. Waqtigaasina waxay ahayd mid Ilaahay baryaysa, iyadoo weydiisanaysana in ilmahan uurka ku jira ay noqdaan wiilal, si aanay mar kale dhibaato ugula kulmin korintooda, maadaama haddii ay gabdho noqdaan uu diidi doono ninkeedu inuu aabe u ahaado. Muddo kadibna waxay ahayd mid uu soo dhowaanayo waqtigeeda. Ugu dambaynna waxay dhashay laba wiil. Qasriga oo dhan farxad ayuu galay. Raajuna waxa uu ahaa mid dhammaan dadka tuulada ugu faanaya. Laakiin gabdhihii yaryaraa waxa uu ahaa mid mar kasta necab Raaju. Xitaa markii ay koreen oo ay rabaan inay ku ciyaaraan barxadda guriga, Raaju waxa uu ku qaylin jiray isaga oo sheegaya inay ka baxaan halkan, si aad ahna isagoo ugu qaylinaya. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Shaasiye oo si aad u daran uga murugaysa dhibaatada joogtada ee lagu hayo gabdhaheeda yaryar. Isla markaasina waxay ahayd mid si joogta uga fikiraysa carruurteeda yaryar. Taasina waxay ahayd mid si weyn u saameynaysa nolosheeda oo dhan, ilaa ugu dambaynna uu la soo darso xanuun aad u daran. Ugu dambayntana waxay ahayd mid u geeriyoonaysa.
Xanuunkaas isaga ah. Gabdhihii waxay noqdeen kuwo keliya ah, iyaga oo keliya ayaana inta badan israaci jiray, waqtiga ugu badanna wada joogi jiray, cid kale oo ka warhaysana maba aysan jirin. Sidaas ayayna ku weynaadeen, waxayna ahaayeen kuwo si fiican u kora. Markii ay sida u weynaadeenna, Raaju waxau ahaa mid u yeeraya, waxaana uu ahaa mid u sheegaya wax aad uga yaabay qof kasta oo maqlay sheekadan. Taasina waxay ahayd markii uu ku yiri: "Waxaad tihiin maanta kadib kuwo ka shaqaynaya qasriga, mas-uuliyaddiinuna waa inaad qabataan dhammaan shaqooyinka laydiin diraayo." Subax ilaa habeen waxay qaban jireen shaqooyin culus sida cunto karin iyo soo dhaamin, weel dhaqid iyo dhammaan shaqooyinka ugu badan ee laga qabanayo qasriga. Dhanka kale, Raaju waxau ahaa mid waqti badan la qaatay wiilashiisa sidii caadada ahayd, isaga oo markastana tusi jiray aabbanimo, jacayl iyo ka warhayn aad u badan. Sidaas ayayna ahaayeen kuwo ku nool nolol raaxo iyo kibir leh. Maalin maalmaha ka mid ah, Asma waxay ahayd mid xanuunsanaysa, iyada oona dareemaysana xanuun aad u daran. Waxay fadhiday meel ka mid ah guriga. Dhanka kale, waqtigaasina waxaa guriga joogay wiilashii Raaju iyo saaxiibadood. Waxay ahaayeen kuwo ku sheekaysanaya halkaas, sidoo kalena iska xaraabaysanaya. Mid ka mid ah saaxiibadii Raaju ayaa usoo dhaqaaqaya xaggaas Asma, isagoo raban inuu qashqashaado oo ku ciyaaro iyada. Wuxuu isku dayayaa markaas inuu usoo dhowaado, laakiin waxay ahayd mid ku qaylinaysa isaga, iyadoo ku leh: "Maxaad rabtaa?" Waxayna ahayd mid si aad ah iskaga celinaysa, halka isaguna uu ku dadaalaya markasta sidii damiciisa uu ugu hirgeli lahaa. Iyaga oo sidaas u marmayana isu haystana, waxaa guriga soo gelaya Raaju, isla markaasina waxa weydiinaya ma waxa meesha ka dhacaya iyo siday wax u jiraan. Waxaana uu si aad u daran u canaananaya wiilkii, isaga oo weydiinayana waxa meeshan keenay. Laakiin isagu waxa uu ahaa mid u sheegaya inaanu isagu iska soo gelin gurigan, waxaana uu been ka sheegaya Asma, isaga oo dhahayana: "Anigu iskama soo gelin gurigaaga, gabadhaada ayaana igu soo dhoweysay." Isla waqtigaasna waxa waa ninkii Raaju ahaa, isaga oo aan waxba mid si aad u daran u xanaaqaya, waxaana uu si aad ugu qaylinaya Asma, welibana garaacid ayuu ugu daraya. Isla waqtigaasina waxa uu dhanka kale u yeeraya Aamina, isagoo ku dhahaya: "Anigu ma raba qof sharafteyda igaga ciyaara, sida ugu dhaqsaha badan waa inaad uga tagtaan labadiinaba guriga, mana sii joogaysaan." Isla waqtigaasina waxay ahaayeen kuwo baryaya, iyaga u sheegayana inaanay garanayn meel ay aadaan, iyaga oona si aad ah uga codsanayana inaanu cidlada u eriyin. Laakiin waxa waa mid iska dhigatiraya gebi ahaanba hadalkooda, waxaana uu ahaa mid si khasab ah iskaga saaraya bannaanka. Markaasina waxay ahaayeen kuwo iskaga soo baxaya bannaanka, waxayna ahaayeen kuwo raadinaya meel ay degaan. Ugu dambaynna waxay helayaan islaantii yaraantooda soo korisa oo guri bannaanka ah degan, waxaana ay ahayd mid si weyn usoo dhoweynaysa, sidaas ayayna kula degayaan. Dhanka kale, Raaju labadiisa wiil waxay ahaayeen kuwo soo koraya, waana ay weynaadeen. Sidoo kale waxay ahaayeen kuwo guursaday oo welibana xaasas iyo reero yeeshay. Markaasina Raaju waxa uu ahaa mid si aad ah u faraxsan, isagoo isu malaynayana inuu guulaystay, sidoo kaletana uu haysto wiilal uu ku faani karo, horumar badanna sameeyey. Laakiin waxay ahaayeen kuwo isaga u maleega shirqool aad u halisa, iyaga oonan marsiinayana isaga nolosha midda ugu hooseysa, uu aadna uga qoomamayn doono. Maalmo kadib wiilashii waxay ahaayeen kuwo u imaanaya isaga, iyagoo u sheegayana inay rabaan inay ku maalgeliyaan qayb badan oo ka mid ah hantidiisa ganacsiyo waaweyn, welibana ay faa'iido aad u badan ka heli doonaan. Isla markaasina waxay ahaayeen kuwo ka codsanaya inuu u saxiixo qayb ka mid ah hantidiisa, isaga oo ku faraxsan lehna: "Wiilasheedu waxay ka shaqaynayaan horumarkeenna." Ayuu si indha la'aan ah u siiyey saxiixiisa, maadaama isagu ahaa mid aan waxba akhrin. Sidoo kaleetana waxa ay saxiixdeen maalkiisii oo dhan iyo weliba guryihiisii. Halkaas ayayna uga bilaabanaysaa Raaju nolol cadaab iyo imtixaan joogto ah. Xilligaasina waxay ahaayeen kuwo si aad ula faraxsan xasuuskooda inay heleen hanti aad u badan, iyagoo u sheegayana inay iyaga la soo wareegeen dhammaan hantidii aabbahood, maanta kadibna ay noqonayaan kuwo taajiriin ah. Maalmo kadibna waxay ahaayeen kuwo u imaanaya isaga, iyagoo u sheegayana wax aad uga nixin doona. Markaasina waxay ahaayeen kuwo ku dhahaya: "Waa inaad iskaga baxdaa gurigan isaga ah," iyagoo kulena weliba: "Annaga ayaa iska leh gurigan, annaga iyo reeraha iyaguna ma qaadi karno culayskaaga." Isaguna waxa uu ahaa mid hadalkaasi mid si aad u daran uga naxay, waxaana uu ahaa mid marka hore u malaynayay inay kaftamayaan, isagoo dhahayana: "Hantida oo dhan maanan anigu lahayn." Laakiin gadaal waxay ahaayeen kuwo tegaya maxkamad, waxaana loo sheegayaa in wax hanti ah oo magaciisa uu ku qoran yahay aanu jirin. Markaasina waxa uu ah mid yaab iyo naxdin aad u badan isu raacaysa, waxaanu bannaanku uga soo baxaya gurigiisa isagoo watana keliya hal sariir oo lagu jeefsado, waxaana uu ahaa mid jiifsada daaradaha guryaha. Xilligaasina waxa uu soo xasuusanaya gabdhihiisii yaryaraa ee weliba sida aadka u liidata ula dhaqmay ee naxariis darrada ahayd. Maalmo kadib waxaa arkaya gabdhihiisii ka ugu horreysay ee arkaanna ma aaminayaan midaas, waxaana ay ahaayeen kuwo usoo dhaqaaqaya xaggiisa, iyagoo hubinayana maadaama uu noqday mid aad u caatooday, muddo badanna aan waxba cunin. Ugu dambayntana waxa ay xaqiiqsanayaan inuu yahay aabbahood, waxaana ay ahaayeen kuwo daryeelaya, iyaga oo welibana siinayana biyo, cunto iyo wax uu ku noolaaday. Guriga ay ku noolaayeen ayayna geynayaan. Intaas kadibna waqtigu waa uu soconaya, maalmuhuna waa ay tegayaan. Weliba isaguna waxau ahaa mid sii xanuunsanaya weliba si daran. Ugu dambayntana uu aad u sii darnaada xanuunkiisa.
La joogay kaliya labadooda gabdhood iyo hal gabadh oo ay saaxiiba yihiin. Markaasna mid ka mid a gabdhaha waxay ahayd mid u wacaysa wiilashii, iyadoo u sheegaysana in aabbahood xanuunsan yahay, balse wax jawaab ah kama aysan helin. Maalmo kadib waxaa dhacday inuu geeriyoodo odaygii Raaju ahaa. Sidaas ayuuna nolosha ku macansanaamay. Cid kale oo u timaaday ama geeridiisa ogeydna maba aanay jirin. Waxa keliya oo janaasadiisa qaaday labadii gabdhood ee uu noloshiisa oo dhan u nibcaa. Intaas kadibna janaasadii ayaa lagu tukaday, kadibna waa la aasay. Aamino iyo Asmo waxay ag fadhiisteen qabriga aabbahood. Saacado badan Qur'aan ayay u akhriyeen, waxaana Alle uga baryeen dembi dhaaf. Inkasta oo uu dulmiyey, haddana waxay ahaayeen kuwo ilaalinaya xaqii waalidnimo. Baariyiin ayay u noqdeen aabbahoodna markii uu baahnaa. Sheekadeenna maantana intaas ayay ku eg tahay. Fadlan haddii aad ilaa inta nala soo gaadhay, like saar muuqaalka, naguna soo biir haddii aadan weli nagu soo biirin, si aad uga mid noqoto saaxiibadan halkan ku midownay.